Siyaasiyiinta gobolka Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ee Waqooyi Bari ayaa waxa ay aada imikan ay ugu ololeynayaan sidii ay maxkamad ula tiigsan lahaayeen tirakoobkii dhowaan lagu sameeyey dhammaan shucuubta dalkani Kenya, oo ay sheegeen in Soomaalida lagu xaqiray oo looga been sheegay tirada saxda ah ee ay yihiin. Dadka arrintaasi dabada ka riixaya ee doonaya in arrintaasi maxkamad lala aado waxaa ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo sidoo kale tana ugu baaqay siyaasiyiinta kale ee gobolka Waqooyi Bari Kenya kasoo jeeda inay dantooda gaarka ah ay ka hormariyaan danta Soomaalida. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan ku eegaya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa u baaqay siyaasiyiinta Soomaalida inay ka taliyaan horumarka shacabka Soomaalida ku nool dalkan Kenya. Mar uu ka hadlayay xaflad lagu soo dhaweynayay boqorka mid ka mid ah beelaha Soomaalida, Aadan Barre ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu lumiyo kursigiisa haddii ay Soomaalida dan ugu jirto. Aadan Barre oo sidoo kale ah xildhibaanka bartamaha Gaarisa ayaa shaaciyay in shan wakiil ay diyaariyeen, kuwaasoo ka dacwoon doono dowladda oo lagu eedeynayo inay yaraysay tirada shacabka Soomaalida ku nool dalkan Kenya.
Hadda annaka tirakoob iyo meelo kale aan rag isku hayna. Dadka siyaasiyiinta fadhiya meeshan, xildhibaaniinta, waxaan dhihi lahaa waktigii waxaa la gaaray shaksigaada iyo dantaada iyo dantii qowskaada aan meel gaar u dhigi, iyo kursiga aada haysato aad gaar u dhigi, kursigii iyo magacii jiritaankii Soomaalida aad u istaagi. Ana hadda Aadan Barre haddii kursiga leader of majority iyo isqabsadaan jiritaanka Soomaalida, jiritaanka Soomaalida aan raacay, kursiga waa iska dhaafay. Haddaad siyaasi tahay, ha noqonin siyaasi beesanaani, ha noqonin siyaasi nin kale daba fadhiisto, ha noqonin siyaasi qolo kale darbaan u tumo. Annaka hadda dhaantada aan caadana waa dhaanta annaka aan xiranay. Dhaanta uu Raila noo xiro ma ciyaarayno, dhaanta Ruto uu noo xiro ma ciyaarayno, dhaanta hataa madaxweynaha marka u xuma dhaarood wuxuu tegay ciddiisu qol ku xaraystay sagaala meel soo meel arkin. Marka annagana sagaarada inaan ku noqono waayo. Siyaasiyiinta waxaan rabaa marka shaqsigeenna aan waktiga aan gaar u dhigno, aan ku midoowno sidii censuska. Cabdiqaadir baan u weyn, shan wakiil aan qabsanay, shan wakiil. Marba haddii lagu yidhaahdo aan hadda shan wiilaan dhalay, dee marba la yidhaahdo laba wiilaa dhashay oo saddex dirshada laga tuuro. Anaa hadda shan wiilaan dhalay, haddii lii soo qoro laba wiil oo jawaab fiican liisin oo leeyahay saddexda adiga wiil kale ma hayno. Marka waxaa sheekada waa khatar, sheekada waa khatar. Markaa ninkii saddexda wiil iga tuure iyo ani asaga koob shaah ma cabiino, ani asaga utuntaana dhexdhexe utunta soo magaraysiin, ani asaga utuntaan nooga dhexaysa.
Waaxda tirakoobka dalkan Kenya ayaa dhowaan sheegtay in Soomaalida ku nool dalkan ay yihiin 2 milyan, tan oo ay beeninayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.